Xafiiska Xalka Waara ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgelinta iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan wadatashi ah magaalada Beledweyne kula yeeshay ganacsatada dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulankan wadatashiga ah ayaa diiradda lagu saarayay doorka ganacsatada ay ku leeyihiin dadaallada xalka waara loogu raadinayo barakacayaasha dowlad goboleedka Hirshabelle. Furitaanka shirka waxaa goobjoog ka ahaa Gudoomiye ku-xigeenka Rugta Ganacsiga Gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, u qaabilsanaha Wasaaradda Qorsheynta Hirshabelle ee Beledweyne, xubno ka socday Hay'adda Qaxootiga Hirshabelle, howlwadeenno ka socday Wasaaradda Ganacsiga Dowlad Goboleedka Hirshabelle iyo maamulka degmada Beledweyne, xubno ka tirsan ganacsatada magaalada Beledweyne iyo sidoo kale khubaro iyo howlwadeenno ka socday xafiiska xalka waara ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn, ujeedka kulanka waxaa sharaxaad ka bixiyay Xabiiba Cali Yuusuf oo ka socotay xafiiska xalka waara ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Xubnaha afka xubnaha ila socda oo ka socda saraakiisha Wasaaradda Qorsheynta oo lix xubnood ah oo aanu u nimid magaalada Beledweyne, aanu soo gaarnay shalay, si run ahaantii aanu, ma garanaysaa, uga miro dhalino hirgelinta qorshaha horumarin, waxaan ka wadaa istaraatiijiyadda qaranka ee xalka waara. Barnaamijkeennuna, sida uu agaasimaha noo sheegay, wuxuu daaran yahay in la soo gaaro oo aanu codka, ma garanaysaa, dadka barakaca ama refugee-ga ee Hirshabeelle aanu soo gaarsiino dadka ganacsatada ah ama private sectorka oo, ma garanaysaa, wax haysta. Waayo sanadkii hore waxaan nimid Hirshabeelle, gaar ahaan waxaanu Jowhar, waxaanu sameynay assessment iyo waxaanu sameynay run ahaantii waxaanu sameynay baaritaan badan oo aan ku sameynay baahiyaha ay qabaan dadka ku barakacay gudaha Hirshabeelle guud ahaan. Documentsna waa laga sameeyey, reportsna waa laga soo saaray. Marka waxaa noo soo baxday in dadka ku barakacay Hirshabeelle saameynta ugu badan ay uga timaado floodska ama natural disasterka, waxyeelada dabiiciga ah, saameynta, magaranaysa, isbeddelka cimilada. Marka sidaas daraaddeed baa waxaanu u istaagnahay oo xafiiskuna u taagan yahay, xafiiska xalka waara, sidii at least loogu heli lahaa xal dadka ku barakacay gudaha waddanka, iyadoo maamul goboleed walba aan si gaar ah ugu tagnay. Waxaan soo marnay maamul goboleedka Koonfur Galbeed, sidoo kalena waxaan soo marnay maamul goboleedka Jubbaland. Waxaanu dhammaantood usoo bandhignay wixii ganacsatadoodu ay ka geysanaysaan ama ay kusoo kordhinayaan barnaamijka, magaranaysaa, xal u helidda dadka ku barakacay gobollada dalka oo guud ahaantood lagu qiyaasayo ee 2.9 milyan. Run ahaantiina waa bulsho aad u fara badan oo u baahan xal degdeg ah in loo helo.
Yuusuf Xasan Ibraahin oo ah gudoomiye ku-xigeenka Rugta Ganacsiga Gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay mowqifka kaga aadan xal u helidda barakacayaasha Hirshabelle.
Oo ku hadlaya afka rugta ganacsiga gobolka Hiiraan, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa dadkii noo soo qabanqaabiyey ayaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa. Marka insha Allahu tacaala shirkana waa noo sii socon doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaa imaateen waqtigii munaasabka ahay ee reer Hiiraan ama reer Hirshabeelle ay u baahnaayeen barnaamijkan maanta aan wadno ee durable solutionka ah inaan helno. Waa waqtigii munaasabka ahay aan leeyahay. Marka waxaan rabaa inaan waxyaabaha ama barnaamijkan durable solutionka ah wuxuu muhiim u yahay dhammaan stateka ama Hirshabelle dhan ayuu muhiim u yahay in xal waara loo helo dhibaatooyinka ka jiro gobolka, khaasatan barakacyaasha ka jiro Hirshabelle. Marka waxyaabaha marka durable solutionkan marka muhiimadda ugu weyn ama qaabka ugu fiican ee loo wajihi karo waxay tahay waa inaan isku darsannaa aragtiyo.
Nuur Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.